Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena subax. Qodobada ugu waaweyn daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Masar oo hanjabaad culus u dirtay Somaliland, Cira oo la go-aan uu gaaro, Israa'iil oo la ogaaday in Somaliland ay ku qasabtay gorgortan bahdil ah. Haddaba muxuu ahaa gorgortankaasi? Xog laga helay cabsida gantaale lagu soo riday Somaliland oo aada looga baqanayo, Axmed Madoobe oo nolosha lagu qabtay, Itoobiya oo uga baxday ballanta. Haddaba muxuu ahaa qodobkii horey uga ballan qaadeen? Gado oo lagu kala baxay, ciidan la wareegay Kismaayo, xogo laga helay, howlgal guriguri lagu gelayay oo laga fuliyey qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, mucaaradka oo wadnaha farta ku haya. Haddaba maxay tahay sababta arrinkaasi keentay? Wararkii ugu dambeeyey, Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha oo difaacaya Iiraan, Mareykanka oo yaaban iyo xogaha kale ee caalamka ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergarayso, leeg saarta, meel fog gaarsii, qeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenan YouTube. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa subaxnimo Jimco ah, 22-ka bisha May. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateenna.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Dowladda Masar ayaa soo saartay digniin culus iyo hanjabaad ku socota Somaliland, taasi oo la xiriirta safaaradda ay qorsheynayso inay ka furato magaalada Qudus oo ay Falastiiniyiintu u aqoonsan yihiin caasimadooda rasmiga ah. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid sharci darro ah oo ka hor imaaneysa qawaaniinta caalamiga ah iyo go-aanada Qaramada Midoobay ee la xiriira xaaladda Qudus. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar waxay sheegtay in ay si buuxda u diidan tahay isku day kasta oo lagu sharciyeynayo xaalad aan waafaqsanayn sharciga caalamiga ah, iyada oo carabka ku adkaysay in bariga Qudus uu yahay dhul Falastiini ah oo la haysto tan iyo sanadkii 1967-dii. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Masar ayaa sidoo kale lagu sheegay in Masar ay ixtiraamayso midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyada oo dhanka kale ka digtay tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaya qarannimada Soomaaliya. Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa iyaguna goor sii horreysay si adag u cambaareeyey qorshaha Somaliland uu ku dooneyso in ay safaarad uga furato magaalada Qudus, iyaga oo sharci darro ku tilmaamay. Tallaabooyinkan ayaa imaanayay xilli ay isu soo tarayeen wararka sheegaya in Somaliland ay qorsheynayso in ay xiriir diblomaasiyadeed oo dhow la yeelato Israel, arrintaasi oo dhalisay falcelin xoogan oo ka timid dalal iyo ururo Islaami ah. Israel ayaana qorsheynaysa haatan in tallaabooyinkaasi ay sii xoojiso. Horey waxaa jirtay cabsi xoogan oo ay u qabtay Somaliland iyo digniino uga imaanayay dhanka Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen, waxaana aada loogu cabsi gelinayay Somaliland in la qaadayo tallaabooyin military iyo sidoo kale gantaalo lagu rido saldhigyada iyo goobaha muhiimka ah ee Israel ay ka dooneyso gudaha Somaliland, oo dhaqdhaqaaqyadu ay aada markaasi uga sii siyaadayeen. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro xilligan uu la-yahay go-aan uu gaaro, iyada oo Israel qorshaha iyo heshiiskii uu la galay ay qeyb ka ahayd in Qudus Somaliland u aqoonsato caasimadda Israel, Israelna ay Somaliland iyaguna u aqoonsanayaan dal madax bannaan. Waxaa la helay xogta nuqul ka mid ah heshiis Israel ay ugu qasabtay gorgortan qasab ahaa oo weliba bahdil lagu tilmaamay Somaliland. Go-aanka Somaliland ee ah In ay safaarad ka furato magaalada Qudus ma aha oo keliya tallaabo diblomaasiyadeed, waa go'aan siyaasadeed oo xasaasi ah, kaasi oo Hargeysa gelinaya muran ka weyn raadinta aqoonsiga ay muddada dheer ku jirtay. Somaliland waxay tan iyo 1991-kii ku doodeysay inay tahay dal madax bannaan, balse weli kama mid aha Qaramada Midoobay, mana helin aqoonsi ballaaran oo caalami ah. Taageerayaasha Hargeysa waxay ku doodeen inay dhistay hay'ad dowladeed oo culus, doorashooyin iyo xasilooni siyaasadeed oo u qalma aqoonsi. Laakiin furitaanka safaaradda laga sameeyo Qudus wuxuu doodaasi gelinayaa weji cusub. Qudus waa mid ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan dunida Muslimka ah, waana xudunta khilaafka Israa'il iyo Falastiin. Israa'il waxay Qudus u aqoonsan tahay caasimadeeda, halka Falastiiniyiintu ay doonayaan in bariga Qudus noqoto caasimadda dowlad Falastiin oo mustaqbalka dhow dhalata. Dalalka caalamka badankood waxa ay weli safaaradahoodu ku yaalaan Tel Aviv ama agagaarkeeda, iyaga oo ka fogaanaya inay si rasmi ah u aqoonsadaan sheegashada Israa'il ee magaaladaasi. Haddana waxa ay arrinkan ku tilmaameen dadka inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda in gorgortan bahdil ah lagu qasbay Somaliland oo dalal kale oo waaweyn oo caalamka ahi ay horay ugu dhiiran waayeen. Tallaabada la qaaday ayaana muujinaysa in ay markaan xaaladii ugu dambeysay gelinayaan shaqaaqooyinka halkaasi ka bilaaban kara iyo xaaladaha culus ee loo bareerayo. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay tani kasii dhigaysaa mid sii adkeynaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan gudaha Somaliland, oo markan cabsi aada u xoogan lala soo xiriirinayo iyo culays si wadajira markan u imaanaya. Cabsida gantaalo lagu soo rido Somaliland ama lala bartilmaameedsado xarumaha Israa'il ay ka furanayso ayaa ah midda ugu xoogan ee hadda jirta iyo baqdinta laga qabo, iyada oo ay aada markaasi u xoogan yihiin tallaabooyinkaasi la qaadi karo iyo dhaqdhaqaaqyadaasi oo ay suurtagal tahay in si deg deg ay u qaadaan dhinacyadan oo la muujinayo in heerarkii ugu sarreeyey ay isla gaareen. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa waxa uu wajahayaa cadaadiskii ugu weynaa, iyada oo dowladda Soomaaliya ay saartay culeys xoogan. Sidoo kale waxaa la helay xogta dowlad kale oo ballanqaad horey ugu sameysay Axmed Madoobe, balse ballantii uga baxday. Gobolka Gedo oo ahaa xudunta dagaal ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa hadda lagu kala adkaaday oo lagu kala baxay. Xoga la helay ayaa muujinaya in ay Itoobiya ku gacan seertay ballan iyo heshiis ay hore ula gashay Axmed Madoobe oo ahaa in gobolka Gedo ay gacanta ku hayaan ilaa iyo inta ay markaasi Jubbaland si rasmi ah ula wareegayso, oo aanan loo ogolaanin dowladda Soomaaliya si madax bannaan in gobolkaasi iyagu ay u maamulaan. Jubbaland ayaa dooneysay in ciidankeedu inta badan ay maamulaan deegaanadaasi, sidoo kalena hoos loo dhigo awoodda dowladda Soomaaliya ee halkaasi, balse waxaa Itoobiya ay ku gacan seereen tallaabadaasi, si lamida sidii horey ay Laftagareen ugu sheegeen inay ka baxeen garabkiisa ayna dhex gelaynin khilaafka isaga iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya. Si lamida taasi ayay mar kale Itoobiya ugu gacan seertay inay garab siiso Axmed Madoobe, waxaana markan Axmed Madoobe ay nolosha ku qabanaysaa dowladda Soomaaliya sida xogaha la helayo. Isagana dhinaca kale waxa uu bilaabay dadaalo iyo tallaabooyin ciidan oo isku difaacayo. Waxa ay u muuqataa gobolka Gedo kiiskiisa inuu soo xirmi doono, balse lama oga halka ay wax ku dambeyn doonaan marka la eego dhanka Kismaayo oo Axmed Madoobe ay adag tahay dowladdu inay ugu gasho, maadaama Axmed Madoobe Kismaayo uu muddo dhowr iyo toban sano ah oo uu gacanta ku hayay uu dhisay ciidan awood leh oo magaaladaasi baraheeda kontarool jooga, iyo sidoo kale heshiisyo uu la galay dowladda Kenya oo dhigayay in ciidamada Kenya ee ilaalada u jooga halkaasi aysan garabka dowladda raacin. Waxaana hadda socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey, ciidan badan ayaana lagu arkayaa magaalada Kismaayo sida xogihii ugu dambeeyey aynu helnay ay muujinayeen. Ciidanka ayaana dhaqdhaqaaqyadan si joogto ah u bilaabay.
Saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay xoogga saareen oo ay diiradda saareen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan oo la muujinaya hadda in la dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee ku saabsan tallaabooyinkan ama la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan quseeya. Waxaana ay ka dhigan tahay mar kale in ay xoogga saarayaan dhinacyadan sida gaarka ah hadda isku haya Jubbaland tallaabooyinka kama dambeysta ah. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday howlgallo culus oo ay dowladda Soomaaliya bilowday. Howlgal guri-guri ah ayaa ka bilowday qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay xalay ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey ee shalay waxa ay sameeyeen howlgal guri-guri ah oo ay ciidanku u gelayeen, waxaana ay markaasi baarayeen. Ujeedadooda ugu weyne ay ahayd in ay baarayeen hub sharci darro ah oo la sheegay in daafaha magaalada Muqdisho lagu hayo. Sida ay ku warameen dadka deegaanka, howlgalkan ayaa laga fuliyey xaafadaha Raadeerka iyo inta ku xeeran. Dadka ayaa guryaha laga soo saaray si looga baaro hub, iyada oo aysan jirin hub rasmi ah oo laga helay guryihii la baaray qaarkood, balse waxaa halkaasi aad uga socday baaritaano guri guri ah. Shalay degmada Dayniile waxaa ka dhacay shir ay ka qayb galeen taliyayaasha iyo saraakiisha booliiska, nabad sugidda iyo boliisiya militaro. Guddoomiyaha degmada Dayniile ayaa qeyb ka ahaa shirkaasi, waxaana lagu adkeeyey in la baaro guri guri weliba loo baaro oo laga hortago qorshe kasta oo hub urursi ah. Dowladda ayaa si gaara waxay dhaqdhaqaaqyo ugu wada waqtiyadii ugu dambeysay Dayniile, Gubadley, Kaxda, Daarusalaam iyo deegaanada kale ee daafaha magaalada dhaca, waxaana la baarayay meel kasta oo ay mucaaradka la qorsheynayo ama laga filan karo in ay hub urursi kasoo bilaabaan ama ay maleeshiyaad soo geliyaan. Waxaana ciidanku ay joogaan daafaha magaalada Muqdisho marka laga tago kuwa jooga gudaha caasimadda ee amniga sugaya, iyada oo ay durbaba bilowdeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee looga hortagayo arrinkan. Haddana waxaa si gaara u socda tallaabo aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo arrimahan lala xiriirinayo. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayay dhanka mucaaradka waxa ay muujinayeen inay walaac badan ka muujinayaan arrinkan kadib beegsi guri guri u bilowday, waxaana mucaaradku hadda ay ku hayaan wadnaha farta marka la eego hal sabab darteed oo lagu safeeyey inay tahay dowladdu inay bilowday howlgal guri guri ah oo lagu xakameynayo amniga caasimadda, sidoo kalena looga hortegayo qalalaaso ka bilowda xilligan oo ay mucaaradku abaabul culus wadaan. Sidoo kalena dowladda iyo mucaaradku ay aada isku hayaan. Tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda socda ayaana heerkii ugu sarreeyay gaaray, waxaana laga baqdin qabaa in tallaabooyinkan ay kasii daraan ayna abuuraan cabsi ka weyn midda hadda jirta iyo tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee socda, iyada oo la eegayo xaaladaha kama dambaysta ah iyo tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo. Waxaana ay u muuqataa in mar kale ay xoogga saarayaan dhinacyadan qorshihii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo lagu soo afjarayo mucaaradka. Dowladda Soomaaliya ayaana ciidankii ugu badnaa usoo bixisay banaanka oo isugu jira nabad sugid, military, boliisiya militaro, ciidan boliis ah iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee Haramcad. Waxaana qeyb ka ah sidoo kale ciidamo kale oo gaara oo dowladdu ay u diyaarisay amniga caasimadda xilligan oo ay mucaaradku abaabulka aadka u xoogan wadaan. Ugu dambeyntiina haddii markan aynu eegno walaaca Mareykanka ee soo food saaray kadib tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowlado dhowra oo iskaashanaya ay qaadeen. Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku dhawaaqay go-aan ay ku difaacayaan Iiraan, waxaana taasi ay keentay in Mareykanku hadda uu ka walaacsan yahay tallaabadan ciidan ee ay qaadayaan dhinacyadan oo weliba la rumaysan yahay in si deg dega markani loo qaadayo. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aana aada u culus ayay ku dhawaaqeen, waxaana ay derdergelinayaan qorshihii ugu weynaa oo ah mid ka mid ah Tallaabada weyn ee ay sida gaarka ah ugu soo afjarayaan arrimahan taagan. Mowduuca ugu weyn ee caalamka laga hadalhayay ayaa ahaa dagaal ka dhex qarxa Iiraan iyo Mareykanka mar kale, waxaana aada looga baqanayaa markani in la qaado tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo ay dhinacyadu diiradda saarayeen, oo weliba hadda u muuqda inay heerkii ugu sarreeyey isla gaareen, taa oo ka dhigan in la dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey go-aanada aadka u culus ee la xiriira Ruushka, Turkiga iyo Shiinaha oo si rasmiya u difaacaya markan dhanka iyo Iiraan. Mareykanka ayaana la yaaban tallaabadani, waxaana weli jirin wax wara oo kasoo baxay Trump iyo qorshe kale oo arrinkan la xiriira oo uu markaasi kaga gudbayo xaaladan iyo marxaladan culus. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.